Toddobaadda ka hor ama bilo ka hor ayay ahayd markii aynu hilaadin aynu ku qabanay, islamarkaana ku falanqeynay inay suurtagal tahay in wadamada reer Yurub ugu dambeyn ay go'aan ka duwan kan Maraykanka ay qaataan, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu dhabarka u sii jeediyey, islamarkaana iyagii uu daalac u raacay kolkii ay dalbadeen in nabad lagu soo dabaalo, wada hadallana lagu dhameeyo colaadda iyo xasarada ka dhex taagan Maraykanka oo Israa'iil wata iyo Iiraan. Sidaa laajigeedna wadamada reer Yurub ayuu madaxweynaha dalka Maraykanku ku dhaga hadlay, qaarkoodna si aada u xoogan u tumay weeraro foolxun, isagoo xataa daadifeeyey qaar ka mid a madaxda, bahdilay, sidoo kalena sheegay in arrinta ku aadan gacanka Hormuus iyo xidhitaankeedu ay tahay dhibaato iyaga u taalla. Haddeerta waxaa bilowday kala taggii ugu dambeeyey iyo in dube madaxa la yskaga dhufto, iyadoo indhaha dubuq laga siinayo maalin cadeey ayayna u eg tahay in lagu kala hadaafay qaar ka mid a siyaasadihii soo jireenka ahaa iyo tuutayntii dalalka caalami islaami iyo wadamada soo koraya lasugu tegi jiray. Kusoo dhawaada barnaamijkeena waran warayn oad ku maqli doontaan mid ka mid a horumaro waaweyn oo dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Hase yeeshee, intaanan arrimahaasi aanan gelin ama aanan eegin, aan fiiriyo qabanqaabada dhinaca dagaal ee soconaysa ayaa muujinaya inay qaar ka mid a ay arrimuhu is soo tarayaan, islamarkaana ay u egyihiin in dhinaca colaadda mar kale loo durbaantumayo. Maraykanka madaxweynihiisa wuxuu sheegayaa sida burcadbadeeda ayaan u dhaqmaynaa markaanu go'doominay badda waddankaasi Iiraan, taasoo mar kale hadalhayntii ugu weyneyd ee badqabka madaxweynaha keentay ee dhinaca caafimaadka. Maraykanka oo ka been sheegay xaddiga dagaalka ee Iiraan ayaa sidoo kale laga soo xigtay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, Cabaas Araghchi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa sheegay in waaxda difaaca Maraykanka, Pentagon, ay bixinayso macluumaado aan sax ahayn oo ku saabsan kharashka dhabta ee dagaalka ka dhanka Iiraan. Hadalkaasi wuxuu yimid kadib markii xogyaha difaaca ee la baxay xogyaha dagaalka Pete Hegseth uu sheegay in Maraykanku uu ku bixiyey qiyaastii 25 bilyan oo doolar dagaalka. Isagoo uga jawaabayay sheegashooyinkiisa bartiisa X ayaa Araghchi waxa uu sheegay in Pentagonku uu been ka sheegay, isagoo ku dooday in tallaabooyinka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay ilaa hadda Maraykanka ugu kaceen 100 bilyan oo doolar, taasoo afar jibaar ka badan qadarkaasi lacagta oo horey loo shaaciyey. Araghchi waxaa kale uu sheegay in kharashaadka dadban ee ku dhacay canshuur bixiyaasha Maraykanka ay kasii badan yihiin, isagoo tilmaamay in kharashka bilaha ee ku dhacaya qoys kasta oo Maraykan ah uu ku dhow yahay ilaa iyo $500, islamarkaana uu si deg deg ah usii kordhayo. Waxa uu sheegay in siyaasadda loo yaqaano Israel First, Israa'iil ayaa la siinaya mudnaanta koowaad ama iyada u horeysa, ay ka dhigayso Maraykanka mid dib u dhac aada u xoogan uu ku yimid. Arrintan ayaa falanqeyn aada u xoogan keentay. Qaar ka mid a dhaqaaliyahanada dalka Maraykanka ayaa ku taliyey in dib loo eego qarashaadka qoysaska. Qaar ka mid a dadka dhaqaalaha dalka Maraykanka aadka u yaqaana ayaa sheegay in qoysaska ay ka badan tahay lacagta xitaa Araghchi uu sheegay tafuushay. Qoys kasta waxaa fuuli doonta ilaa qarash gaaraya $1,500 lacagtii ay bisha isticmaali jireen, taasoo ka dhigan inay arrintaasi meel kale ka doonaan. Dadku waa inay shaqo labaad raadsadaan, islamarkaana waa inay noloshooda maareeyaan, ayaa laga soo xigtay dhaqaalayahan ka mid a kuwa Maraykanka, haweeney markaasi ka hadlaysay NPR oo ah warbaahinta dadweynaha dalka Maraykanka ka hadasha. Arrintan waxay keenaysaa sidoo kale Iiraan inay dhinaca dagaalka afka ay ku jirto. Iiraan waxay sheegtay inay suurtagal tahay in dagaalku uu dib u qarxo. Sidoo kale Moxamed Jafaar Asadi oo ah ku-xigeenka kormeeraha taliska dhexe ee Khatmo Alambiya ee xarunta dhexe ciidanka qalabka sida ayaa sheegay in dib u bilaabashada colaadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka ay tahay mid suurtagal. Isagoo hadlayay ayuu sheegay in cadeymo ay sidoo kale muujinayaan in Maraykanku u hoggaansami waayey wax ballanqaada ama heshiis ah, sidaa daraaddeedna aysan jirin wax dambe laga aamini karaya. Mr Jacfari ayaa u sheegay in ficilada iyo hadallada mas-uuliyiinta Maraykanka inta badan ay yihiin kuwo warbaahinta una marka hore si looga hortago hoos u dhaca qiimaha saliidda, marka labaadna si ay uga baxsadaan xaaladda adag ee iyagu abuureen, iyo sidoo kale in ay hodado isticmaalaan istaraatiijiyada. Hodadadu, qofka aan Soomaaliga sida fiican u aqoonin, waxaa weeye in lagu maaweeliyo, islamarkaana waxa lagugu maaweelinayo wax ka duwan lagugu sameeyo oo dabcan kasoo horjeeda ama opposite ku ah, oo macnaheedu ay tahay in lagugu sheekeeyo waa heshiinayna, waa heshiinayna, si lagu leeyahay heshiinaya, dhabarka lagaaga yimaado, lagu garaaco. Waxaa la joogaa ku dhowaad 3 asbuuc tan iyo markii uu bilowday xabajoojinta liicliicaysa, laakiin ilaa hadeerto ma noqonin arrimuhu mid soo naasacad. Iiraan waxay sidoo kale ay sii wadaa dhowr qorshe oo ay ku doonayso marba marka ka dambaysa dhowr tallaabo oo ay qaadaan, sida loo arko ayaa layidhi ciidamadeeda ay ku diyaarinayso. Ciidanka ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa dhanka kale waxa ay isku diyaarinayaan dhowr qorshe oo suurtagal ay tahay inay wadankooda kaga difaacaan, ayaa layidhi, dhibaatooyinka iyo dagaalada soo jiijiida. Mid ka mid a dadka aadka ula socda ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa sheegay in habeen iyo maalin, subax iyo galab, casar iyo duhur midnaba aysan fadhiisan oo ay socdaan qorshayaal ay kuugu diyaar garoobayaan waxay ugu yeedheen ciyaar ka mid a mid ka qadhaadhaa karta.
Isla markaana waxaa la falanqeynaya oo marba dhinaca laga eegaya, ka istaagaya, yacni waxaa suurtagalka ah Maraykanka iyo dagaalka dambe wejiga uu yeelan karo iyo qorshayaal khidad ah oo dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump ay marba marka ka dambaysa ay ka fekerayaan. Maraykanku khubaro ciidan oo aada u yaqaana tabaha dagaalka ayay leeyihiin, laakiinse waxa ay Iiraan fursad ka dhiganaysaa baa layidhi arrinta ugu weyn oo ah in ay fahansan tahay in madaxweyne Donald Trump uusan si saxa u wada isticmaalaynin, sababtoo ah dad badan oo khubarada Maraykanka dagaal aqoontiga ahaa ayaa horey looga takhalusay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhinaca kale ku dhawaaqay inuu amri doono in hay-adda dowladda inay sii daayaan dukumentiyo ku saabsan waxaa loo yaqaano UFO ama ufadayada iyo makhluuqaadka aan la aqoonin ee alienska loo yaqaano. Trump wuxuu sheegay inuu amri doono suxuunta duusha in hay-adaha amniga ay ku jiraan xogyaha difaaca inay bilaabaan aqoonsiga iyo sii deynta dukumentiyo dowladda ee la xidhiidha waxyaabaha aan la garanayn. Toddobaadkii hore madaxweynihii hore, toddobaadda ka hor ama bilo ka hor, madaxweynihii hore ee Maraykanka, ama bil iyo wax ka hor, Barack Obama ayaa sheegay in walxaan run ay jiraan marka wax laga weydiiyey, uuna sheegay inay ufadu ay run tahay, laakiin isagu uusan arag. Arrintaas ayaa keentay buuq aada u xoogan oo Maraykanka ku saabsan, oo ah in shacabka Maraykanka laga qarinayo haddii ay jiraan noole ama waxyaalo kale oo aan la garanaynin oo dunida ku dheeraada oo aan aadana ahayn. Dhowr jeer ayaa dadka qaarkood waxay sheegeen inay ku arkeen Las Vegas wax u eg dhaqdhaqaaqyo noocaas oo kale. Arrintan ayaa Trump marka la doonaya inuu buuq aada u weyn uu ka abuuro dadka Maraykanka, oo iyagu marka ay arrimo culuun sayniska iyo waxbaa cirka ka yimid ay timaado aada u hadal haya, oo dhacdooyinka ay ugu jecel yihiin iyo sheekooyinka halabuur kale ay u arkaan ay tahay, ayaa madaxweyne Donald Trump la aaminsan yahay inuu ujeedada uu hadeerta usoo istaaray ay tahay inuu buuqa gudaha uu iskaga jeediyo iyo siyaasadda. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in xog weyn oo laga hayo dad kale la wadaagi doono, horena looga qariyey, asagu uu diyaar u yahay. Dhinaca kalena, wasaaradda maaliyadda Maraykanka ayaa uga digtay shirkadaha maraakiibta inay bixiyaan khidmadda lagu marayo marinbiyeedka Hormuus ee loo dhiibaya Iiraan, oo ay ku jiraan qaab deeq samafal ah oo la siinayo ururada sida ururka Bisha Cas ee Iiraan, maadaama ay taasi horseedi karto in lagu soo rogo cunaqabatayn ciqaab ah, ayay ka digeen. Waxayna sheegeen in Iiraan qaab cusub ay u isticmaashay arrintaas. Marinbiyoodka Hormuus waxaa loo arkaa mid ka mid ah wadooyinka badda ee ugu muhiimsan caalamka, waxaana maraa qiyaastii 25% ku dhowaad gaadiidka badda ee qaada shidaalka ceyriin iyo gaaska dabiiciga ee adduunka. Tehran ayaa soo jeedisay in khidmadda gibir ah laga qaado aagaasi, waxaana ay dowladda Maraykanku ay sheegtay inay marba ka dambaysa ay sii qaadi doonto tallaabooyin ad adag oo qadhaadh oo laga dhaliyo halkaasi. Aan eegno haddaba arrimaha waaweyn ee kale dabashana qiimaha badan ee ku saabsan sida ay siyaasaddu isku bedeshay. Toddobaad ka hor barnaamijkeena Waranwareyn waxaad ku maqasheen, ama bil ku dhowaad ka hor, intiinii xasuusato ama la socotay unbaa gara kartee, in ay dhici doonto in ay dalalka reer galbeedka u kala dhuuntaan Iiraan, qaabka ay Iiraan siyaasadda u wajahday. Waana qiyaasta tan keentay in hogaamiyaha dalka Jarmalka uu dhulka ku jiido Maraykanka, uuna yidhaahdo waa lagaga adkaaday ama waa lagu fashiliyey arrimaha qaarkood. Wadamada Yurubiyanka markii dowladda Maraykanka madaxweyne Donald Trump ay kula talisay inay isbixiyaan, iyaguna ay yihiin kuwa isticmaala gacanka Hormuus, waxaa muuqatay inay siyaasaddaasi ay si dhaba u qaateen, waxayna go'aansadeen in ay Maraykanka ay horey ugu dababa'een markastoo ay cunaqabatayn ay Iiraan kusoo rogaanna, iyagu ay dhanka kale iyaguna ay la cadaadin jireen. Marakan arrintaas inay dhamaatay, waxayna u egtay arrintu ibixiyo ibixi. Sidaa daraaddeedna waxay u socotaa nafsi nafsi, waxayna arrintii kusoo qayootay in wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Talyaaniga iyo Faransiiska, oo ka mid ahaa kuwii ugu sii daraa jiray dalka Iiraan, ay hadeerta geed hoose iyo mid dheerba u fuushan yihiin cilaaqaad toosa oo ay la sameeyaan wasiirka awoodda badan islamarkaana wacdaraha dhinaca diblomaasiyadda keenay Cabaas Araqchi, kaasoo ay la hadlayaan wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Faransiiska, ninka loo yaqaano Brett, ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay dowladda Iiraan wasiirkeeda amuuraha dibadda, waxaana uu doonaya inuu ka helo is aragka foolkafoola, isagoo sidoo kalena doonaya inuu dhowr tallaabo oo waaweyn uu qaado. Tallaabooyinka uu ka dalbanaya ayaa kamid ah in cunaqabataynta gacanka Hormuus laga yareeyo maraakiibtooda iyo sidoo kale in wadahadallo toosa uu wax isdhaafsiya la sameeyo. Markii uu khadka telefoonka saas oga baxayna, waxaa soo galay dhiggiisa wadanka Talyaaniga Antonio Tajani, ninka loo yaqaano, kaasoo isaguna markiiba ka dalbaday dowladda Iiraan wada shaqayn toosa iyo marba marka dambaysa waxyaalaha qaarkood. Waxay tan u eegtahay in ay timid uun markii la ogaaday in madaxweynaha dalka Maraykanka aysan waxba ka suurtagal ahayn. Markii madaxweynaha dalka Maraykanka loo sheegay dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee wadamada reer Yurub ay doonayaan inay iskaga xaadiriyaan Teheraan, oo xitaa ay dhici karto booqashooyin lama filaan oo ay halkaasi ku tagaan iyo kuwo kale, ama uu ku tago wasiirka amuraha dibadda dalka Iiraan magaalooyinka Rome ama Paris ama meel dhexe oo lasugu yimaado, ayaa madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu mar kale uu ku hanjabay inay dhici karaan weeraro aad iyo aad u xoogan. Isagoo ka hadlayay Florida ayuu madaxweyne Donald Trump daqiiqada ka hor wuxuu sheegay in habdhaqanka Iiraan ee sii socda ee ah nitooxsiga siyaasadeed iyo kan military intuba ay dedeji karaan In si ciilcun leh loo weeraro. Waxaana ay tani soo dhaweynaysaa un keliya Iiraan oo hadeerto iyaduna u gogol xaadhatay in ciyaarta dambe dagaal ay noqoto mid aysan waxba iyaduna dhankeeda aysan la haran. Iiraan ayaa ku celcelinaysaa inaysan cidnaba u turi doonin kolka ay noqoto inay qaado tallaabooyin, iyo sidoo kale marka ay noqoto in la qaado dhowr arrimood oo wakiilada saaxiibadeeda ah ee gobolka iyaguna ay sameeyaan. Waxay u egtay arrintu inay xun tahay. Trump ayaase sheegay in Iiraan weli ay doonayso nabad. Iiraaniyiintu weli nabad ayay u darban yihiin, sida laajigeed ma odhan karo cilaaqaadkan la leenahay ee dhinaca wadahadalladu way qayoodeen, ee waxaa la odhan karaa, ayuu yidhi, waanu loolamanaa, si aada u xun ayay u doonayaan inay heshiis noola galaan, ayuu ku celceliyey. Wax caddayna uma keenin Trump oo taageeraya in Iiraan ay iyadu si desperate ama si markaasi aad iyo aad u liidata ay u doonayaan kolkaasi inay nabad galaan. Isku soo wada duuduub oo siyaasadaha isbedbedelaya dalalka reer galbeedka oo hadeerta u muuqda inay u kala dhitiyeen kolka ay noqoto Tehran ayaa muujisay macluumaad hor leh oo ku saabsan tolo waa sidee siday u ekaa doonto arrintu haddii Iiraan ay kusii dhoojiso cunaqabataynta. Warwarayn.